Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday ciyaartii Benfica iyo Real Madrid oo ka dhacday Santiago Bernabeu. Ciyaartooy Cabral la dhaho oo u ciyaaray kooxda Benfica ayaa daqiiqadii 89aad Vinicius Junior wuxuu ka codsaday in uu siiyo finaanada, oo finaanada Vini ayaa la dalbanayaa, laakiin Vini ayaa ku jawaabay: "Finaanada waa diyaar, waxaan kugu siin doonaa qolka dhar bedelashada, markii ay ciyaarta dhamaatay ayaan ku siin doonaa." Ayagoo hadalkaasi dhexmaraayo ciyaartooyga ee Baralodo iyo sidoo kale ii sheeg ninka Vinicius Junior ah ayaa waxaa maqlay mid kamid ah ciyaartooyda Benfica oo agtiisa taagnaa. Aad ayuu u xanaaqay, ciyaartooyda kale ay isugu soo yeeray, ciyaaryahankii ayaa aada loo canaantay, ilaa heer waxaa la gaarsiiyey ciyaaryahan Cabral inuu iska dhaafo finaanadii oo Vinicius Junior ka codsaday, weliba Vinicius oo u ogolaaday inuu siiyo finaanada. Neymar Junior oo xalay wacdareeyey, ninkii Neymar ahaa ayaa gashtay dabaaldegii Vinicius Junior ee kulankii Benfica iyo kulankii Bernabeuba. Neymar waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta ugu dabaaldegtay sida Vini Jr oo kale. Neymar wuxuu ku leeyahay: "Habeenkii ugu horeysay ee Benfica Portugal uu gool kusoo dheliyay Vinicius Junior, way caayeen, way cunsuriyeeyeen. Kadib waan wacay Vini, waxaan u sheegay haddii lugta labaad ee play offka ee Bernabeu ka dhici doonaa oo gool dhaliyo inuu u dabaaldego isla sidaas, ayuu ku leeyahay. Anigana haddii aan gool dhaliyo inaan sameyn doono dabaaldegan ayaan u sheegay Vinicius Junior. Runtii iyaga wayna caayi karaan, wayna aflagaadin karaan, laakiin ma joojin karaan qoobka ciyaarkeena iyo qaab ciyaareedkeena. Waxaan u nahay Brazil," ayuu ku leeyahay ninkii Neymar Junior ahaa. Neymar Junior ayaa la weydiiyey: "War Neymarow, qaab ciyaareedkaaga cajiibka ayaa caawa, goolkaaga cajiibka ayaa caawa, suurtagal ma tahay in Ancelotti oo kaaga yeero xulka qaranka Brazil?" Neymar wuxuu ku leeyahay: "Ciyaartii ugu dambeysay aa ciyaaray waxaan soo bandhigay ciyaar liita, laakiin iyagu waxay dhaheen Neymar waa ciyaaryaanka ugu xun ee adduunka, waa inuu ka fariistaa kubadda cagta, uma qalbo inuu sii ciyaaro. Caawa waan ciyaaray bandhig fiican oo qaabkii hore ciyaartii hore yacni qaab ka fiican ayaan soo bandhigay, haddana waxay leeyihiin Neymar waa ciyaaryaanka ugu fiican adduunka. Neymar, waxaa tahay lambarka 10aad ee xulka qaranka Brazil, waa inaad aadaa Brazil. Taageerayaasha maalinba waa si," ayuu ku leeyahay. "Maalintaa fiicantahay waxay kuleeyihin waa fiican tahay, maalintaa xun tahayna waxay kuleeyihiin Neymar waa ciyaartooy xun," ayuu kuleeyahay ninka Neymar Junior ahaa. "Laakiin aniga waxaan ahay Neymar, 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 waxaan ahay Neymar Junior dos Santos," ayuu kuleeyahay. "Cidna igama bedeli karto waxaan aan anigu ahay," ayuu kuleeyahay ninkii Neymar Junior ahaa. Ninkii Walcott ahaa oo haliyay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la weydiiyey: "War xilli ciyaareedkan yaa ku guuleysan kara Champions League?" Walcott wuxuu ku leeyahay: "Waxaa qaadi karta kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Arsenal ayaa ku guuleysan karta Champions League iyo sidoo kale xitaa ku guuleysiga horyaalka Premier League," ayuu ku leeyahay ninkii Walcott ahaa. Kylian Mbappe ayaa waxaa loo raadinayaa cadaalad kadib ciyaar Agosto dhacday ay la ciyaareen kooxda Real Madrid. Kooxda Real Oviedo, taageere ka mid ah kooxda Real Oviedo ayaa Vinicius iyo Mbappe wuxuu ku tilmaamay daanyeero, kuwaas oo yacni jooga Spain. Ninkaas ayaa hadda maxkamadda cadaaladda ee dalkaas Spain, khaasatan tan kubadda cagta ah, waxay ku xukumi doontaa, lagu leeyahay, hal sano oo xarig ah, weliba hal sano oo xarig ah. Hadda looyarada ayaa doodaya, ninkaas looyaroo keensaday Mbappe, maxkamadda ayaa u doodeyso iyo Viniciusba. Maxkamaddu waxay rabtaa ninka in hal sano lagu xukumo, hal sano oo xarig ah in wash lagu siiya ayay rabtaa maxkamadda.